Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladda doorashooyinka maamul goboleedyada iyo sidoo kale cabashooyin la xiriira doorashooyinkaasi. Waxaa ila joogaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Professor, soo dhowow, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsantahay Daahiye, way kan.
Aad baad u mahadsan tahay professore. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore si guud maamul goboleedyada. Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacday, Galmudug doorashaa ka dhacday, Hirshabelle laftirkeedu fooday usoo saaran tahay. Marka doorashooyinkaasi iyo bal horta siyaasadda guud ahaan, walow ay cabashooyin fara badan ay jireen, haye.
Horta laba arrin markaan sii kala qaado, waa hambalyeynayaa sida ay maaragtay nabadgelyo wax weliba ay ugu soo dhammaadeen, Galmudug laga soo bilaabo, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo hadda ugu dambeysa, Jubbalandna Allaha maaragtay iyadana waxaan maaragtay leeyahay iyadana samasama iyo sacaada maaragtay laysku afgarto, iyadana Ilaahay meesha ka soo maaragtay dhaliyo nabad. Ayaa taasi aan horta marka ducada niyadda san aan ku leeyahay iyo hambalyadayda ay maaragtay ku bilaabayaa. Marka xiga, cabasho mar waliba nin si xaq iyo nin xaq dara ku doodaba way jirtaa.
Way imaanaysaa.
Way imaanaysaa.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa su-aal toosa inaan ku weydiiyo oo si gaara kula xiriirta. Koonfur Galbeed waxaa la doortay golihii labaad ee baarlamaanka ee maamulkaasi, guddoomiyahoodii waa ta la doortay. Marka walow oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dadaal badan ku bixisay, haddana waxaa jirtay cabasho gaar ahaan beesha shanaad oo ay sheegeen in matelkii ama matalaadii siyaasadeed ee ay ku lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed in sidii aysan ahayn iyo waddadii aysan ahayn inaan loo soo marin, xaqoodiina la duudsiiyey. Marka arrimahaas maxaa kala socotay?
Daahi, waa mahadsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta horta ay joogaan waan u hayo qalbisami qadarin weyna ayaga ee runtii Soomaalinimo ay igu cizeeyaan. Maanta horta waxaan rabaa inaan iga raalli ahaadaan ayna ii cudur daaraan, maxaa yeelay si toos ah ama beel ama aniga ha i khusayso ama beel Soomaaliyeed dhaqan iyo caado ima ahaan jiran, laakiin dan bay tiri haddiiba su-aal aad ii weydiisay inaan abbaaro waxa ka qaylisiinayo dadka aan runtii ku matalana kursi oo xaq u leeyihiin inaan marmarka qaar sida ayaga ay u dhiban yihiin inaan u sheego oo anoonan munaafaqaynaynin oo aanan siyaasadeynaynin. Meeshaan dad dulmi ku habsaday tan iyo 60kii oo waxba iska bedelaynin, mar allaala markay ay niyadda iyo hamiga ay soo gashaba, tan baa tii hore idinkaga roon ya amaad xoogaa aad sidii aad dhaami doontaan la yidhaahdaba, haddana dismoraal ya gadaal mar weliba ee wax uga dhacaan ayaa horta waxay noqotay beelahan labada webi inta u dhexaysa ee ku xoogan ee Soomaalina ay taqaan ee Jareer Weyne la yidhaahdo. Waayo from Hiiraan, Etoobiya gudaheeda xataa haddaad dhex gashid ee aan Soomaalida maaragtay oo Etoobiya joogto ilaa iyo xuduudka Kenya aad ku geyso, sida ay Soomaali ee tiro iyo baaxad dhuleed iyo wax soo saar iyo maanta ee ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex muuqanayaan meeshii ay tagaan, xataa gobollada dhexe ama haddii ay xataa allahuma Somaliland ay tagaan, dad shaqaysta oo dadka Soomaaliyeed ee mar weliba wanaag iyo inay xoogooda iyo inay dowladnimo meeshii ciddii markaasi talada hayso inay ayaga kaga yacni mid noqdaan ummadda caadiga ah mooyaane, inaanan mucaaradnimo iyo dagaal iyo qori iyo shido iyo ayagoo ku raran weli ayagoo aan la arkin ayaa waxay caado ka dhigteen maamulada dalka ee iska daba imaanayo inay dadkaasi dulmi makartaya, inay dulmi mar weliba markii ayaga fiiri. Aniga berigan maanta isbeddel weyn baa yimid burburkii 60kii marka laga soo bilaabo SYL kii, guddoomiyaha SYL nin iyaga ayuu ahaa Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin, Khaliif Hudow Macalin, 13kii dhalinyaro nin ayaga u ahaa, Baarba nin ayaga u ahaa. Dadka horta 13ka waxay ahaayeenba dadka ee maanta ee la undermine gareeya ya ama hoos loo dhiga ee maaragtay ee beel shanaad iyo meel jini laga wada tuuray oo dadka Banaadiriga iyo dadka kale ee ayaga haddana laakiin Dulmigii lixdameeyadii siduu u soo bilowday ya wax iska bedelay, qori isu dhiib uu noqday, kacaankii ku imow. Markii burburkii kacaankii uu noqday, markii xoogaa rajo oo ayaga ay soo gashay, waxay ahayd marka guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka aniga laga dhigo, si soomaalinimo laygu doortay ya, anigoo si sharciga ku taagan sifo oo aanan wax Ilaahay abuuray oo laygu cudur daranaya aanan jirin, ayaa waxa waaye kursiga maaragtay nalala gediyey oo qof ayaga ay sidii sharci dare ee ayaga ay ku samaysteen ay ku timid. Maalintaa wixii ka dambeeyey il looma saarin. Okay, maxaa soo haray? Xataa meelihii ayaga power sharingkii awoodda ee ayaga ee ma garatay, waxaa ka mid ahaa mathalan Cumar Hanti Dhowr la dhihi jiray ya, beelaha Soomaaliyeed oo dhan kulli ninkii maanta meeshan nin laga bedelo oo uu ka baxo, nin ninkiisa ah imaanaya ya, beeshaasi beeshaas nin ahaa imaanaya, ayaga meeshii ayaga ay baneeyaan dad cusub unbaa la soo gelinaya ayaa la keenaya. Xilalka ee aan maanta dowladda dhexe meel tilmaaman oo la dhihi karo halkaasay ka muuqanayaan ma jirto, from up to the bottom markaasino hoggaan ma jiro. Hadduu yahay maaragtay baarlaman, hadduu yahay, hadduu xukuumad yahay, haddii ay iyadu maaragtay ay noqoto ciidan, hadday noqoto, haddana yacni dad dhibaato oo had iyo jeer u soo taagan maaha dowladdii timaado in ay la shaqeeyaan. Oo aniga laftirkeyga ee aan arrintaasi dadnimo haddii ay daro oo dad ay u arkaan, laakiin naftirkeeda sabarka ya ee Ilaahay uu ammaanay, laakiin ayaga waxay ku noqdeen dad xuquuq badan ku waayey. Tiro ma tiro yara, ma baaxad dhul yara, ma wax soo saar yara, ma dakhliga dowladda soo gelinayeen ma yara. Difaaca dalka haddii la yidhahdo maanta intii la doono dhalinyaro oo ciidan ah way ku leeyihiin. Sabab waddanka dad baa la heebsoocayaa, inta baa ayaa la yidhaahdaa waddanka, waxaa la yidhaahdaa dowladdan waa saan kaa waaye, inta waaye dad nin cadaalad darro dadka la dulminaya laga daayo ma tiri oo dhahayo oo maanta tilmaamaya arki maysid. Mucaarad kasta wuxuu u taagan yahay kursiga madaxtooyada yaallo, ma gartaya? Sideed adiga aad ku heshaa? Sidee reerkaaga uu ku tagaa? Sidee adiga ma artay? Yacni dadkii deegaamadoodii nabad haddii ayaga ay ku noolaan lahaayeen, xataa ciriiri dhulboob ayagu ku dhacayaa, sharci daro in lagu soo xirxir badanaaba ayagaa ka eersat ka eetamayo. Meeshii ayaga la yidhaahdaba amay muuqaal iyo inay ka soo muuqdaan la yidhaahdaba, albaab baa lagu hor maaragtay goynayaa. Yacni dad yacni waxaa gashay ma soomaalinimadaaba idinka so college ku tihiin mise waxa waaye dad jiraa tihiin? Ilaa bini aadamka waxa waaye haddii uu ku yar yahay meel wax yaraan haddii wax lagu siiyo iimaankiisu qaba, laakiin meeshii uu ku badan yahay haddii xataa tira aad wax ku dhibaysid sii aqoon haddaad wax ku dhibaysid kama liitaana dadka PhD oo daro iyo mastaro iyo intaasoo dhalinyaro oo wax baratay bay leeyihiin, dadka kama aqoon yare. Farsamo yaqaanada Xamar maanta saraha taagan oo dhan ee lagu ordaya iyo baabuurta cararaysa maanta iyaga ayaa gacanta ku haya ya farsamadeed iyo maanta koronto aad, mechanic aad, fundi aad, faryaama aad, rinjiil aad, tubista aad, meelana iyaga shaqo Xamara la nadiifina haddii la yidhahdo hadda iskaa wax u qabso, kun baa ka soo baxayso. Madaxaa la soo dhaweynaya oo maanta sharaftii iyo haybadnimo ayaa loo dabaaldegaya, calankii iyo maaragtay iyo dowladnimadii haddii la yidhahdo ayaga unbaa durbaano soo qaadanaya, ma gartaya? Haddana arki maysid when you come to the political maaragtay power ya, arki maysid ayagoo dadkaasi oo la tabayo. Cadaalad daradaas way jirtaa. Annaga haddaan qarinana Ilaahayna ma qarinin, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, laakiin waa dad cadaalad u baahan. Geesiyaashii ayaga ee halganka soo galay war ku dhash war arrimaha diinta xataa Sheekh Aweys iyo maaragtay Alqaadiri iyo Sheekh Oya iyo Sheekh Nuur Xuseen, rag maanta meel aanan dad ku lahayn mar war hadday Ilaahu may noqoto suugaan iyo talent iyo music iyo wax weli haddii masraxaas la tago 75 ciyaarooda hadda kor ii sheeg Mustafa maaragtay Ilaahay khayr ha siiye abwaankeeni weynaa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi 60 maaragtay beeraleyda laga ciyaara buu yidhi ayay ka timaadaa hiddii iyo dhaqankii iyo Soomaaliyeed. Xataa waa niman dharka sameeya, waa niman haddii maanta harqaamanka adiga aad soo wareegtid nimanka lagu sheegayo 0.5 ama Gibil Cad ama iyaga Jareerta ayaa maaragtay ayaad ugu tegaysaa. Marka waay marka waddanka loogu abaalmarin la'yahay xaqa ayaga ay leeyihiin loo siin la'yahay ya.
Waa gartay. Marka Hadda kursiga ama kuraastan Koonfur Galbeed kaga maqan, bal arrintaasi ogaalkaaga.
Annaga Koonfur Galbeed waxaa hadda la sameeyey waxa waaye waxaa la yiri xildhibaanadu waxay noqonayaan horta uu ku salaysiiyey madaxweynaha sharcigii hore ee iyaga ee dastuurkoodii qabay.
Sharcigaas asiga ka horna sida loo sameeyey iyo sida matalaadda ayaa cilad ka jirtay ayaa maantana ay saameysay, sababtoo ah Shabeellaha Hoose oo dhan marka la yidhaahdo magacaasi hal xildhibaan oo aniga ayay ku leeyihiin. Ma garata? Marka adigaba marayso saddex gobol oo waaweyn oo Shabeellaha Hoose uu ku jiro iyo dhulbeereedkiisa iyo wax soo saarkiisa ee gobolka Soomaaliya maanta lagu faani karo, dadka ee ayaga ka dhex muuqanaya matalaadooda hal qof hadduu noqday, haddii Baay iyo Bakoolo dadkeena kale walaalaheenna ah, you see, oo ayagana ay degan yihiin oo ayaga wax ayaga matalaadoodii ayagana wixii ka soo baxay aanan jirin oo aan magacaasi oo ayaga loogu yeeray ee wax lagu siiyey, toddoba kursi bay ku yeelanayaan marka loo shifiyo golaha shacabka. Laakiin toddoba kursi ma ku qiimaysneen, hal kursi oo aniga ayaa lagu qiimeeyey.
Laakiin laakiin meelo badanaa ka soo gashaan sooma meelo meelo badan meelo Hirshabelle soo kama soo gashaan.
Jubbo maxay ma jirto, meel kale meelo kale ka soo galaan ma jirto. Hirshabelle midaan ku sheegay aniga when I'm talking Hirshabelle waxa waaye, fiiri Hirshabelle, fiiri qabaayilka waxay igu kalifaysaa inaan yani aan shaaca ka qaado. Hiiraan waxaa dega qabaa'ilka Soomaaliyeed, Hawiye ayaga dega, ayaga ugu majoritisan. Hawiye hadduu number one u noqdo, ayagas number two bay noqonayaan. Haddii Jowhar la yimaado, haddii Xawaado la soo qaato ee Hiiraan, Makana ayaa halkaasi taagan oo saddex Cumar ka sii badan, ma garatay? Okay, haddii Gugundhabo la soo qaado oo waad iyo xataa la isku daro, ayaga waxay noqonayaan Hawiye number one markuu noqdo second ayaga. Markaa Jowhar adiga aad timaadid, haddii Abgaal number one uu noqdo ama Gaaljecelna uu ku degan yahay ee Hawiye la isku yiraahdo, Shiidle oo intaasoo tuulooyin ee caqliga ka badan ayaga ay degan gaarayaan 370, 400 gaarayaan, Kaboole ku dar, Eyle ku dar, qabaa'iladii kale Moobleen iyo Hiilibi baa Jilac Jareer ka kooban, ma gartaya? Waxba aawe marka hogaankii ma ku jiraan, guddoomiye ma haystaan, madaxweyne ma haystaan, ku-xigeen ma aha, guddoomiye ku-xigeen ma artay, baarlamaan ma aha, kan koowaad ma aha, kan labaad ma aha. Ii sheeg matalaadu maxay tahay aawe? Maanta anaga styleka dowladnimo anaga noo dhisan maanta, haddii madaxweyne qolo ay noqoto, qolada kale waa inay noqotaa, ma artay? Haddii Daarood madaxweyne u noqdo, Hawiye waa inuu ra'iisul wasaare noo noqdaa, guddoomiye baarlamaan Digil Mirif noo noqdaa. Maxay ku noqono hayin? There is something oo ayaga la fiirino hayo, ama power ha noqoto, ama awood dhaqaale ha noqoto, ama awood ciidan, wixii la doona ha noqoto, qiimeyn baa jirta, soo maa? Ayaga maxaa u diiday qiimeynta? Wax soo saar kuma qiimaysna, tira kuma qiimaysna, baaxad dhul ay degan yihiin markuu degan size of land kuma qiimaysna, difaaca dalka kuma qiimaysna. Beesha shanaad oo la soo ururiyey oo laiskugu keenkeenay, haddii ayaga inta ayaga ay yihiin laysku daro, ayaga 16 qabiil waa Jareer.
Federaalka.
Markaasaa waxaa laga soo qaaday hal qabiil, qabiilkoodana waxaa astaan looga dhigay tin. Tin qabiil ma noqotaa? Soomaali Jilci Jareer baa la yirahda, ma Jilci Jareer wax loo qaybsaday meesha ya? Haya, ha loo qaybiy waay, waxba kama qabna. Jilci Jareer wax loo qaybiy ya, Jareerna ha qaato intiisa, Jilicna ha qaadato.
Waa gartay.
Laakiin waxa waaye nin Makana ah oo Beledweyne joogo iyo nin Mashuunguli oo Kismaayo joogo ayaa hal nin oo magaca Jareer ku matalaya. Laa, hada laa yajuuz, cadaaladna ma waa caqli ma hal Jileec ku matalo. Wixii allaala wixii Jileec oo dhan oo joogo ma la yidhahdo hebelo waa idin matalay, hebela idinka ninkaasaa Jileec oo idin matalay ya. Yacni waxyaabaha wax lagu sameeyey ee cabirka ee khiyaanada ugu weyn ee dhibaatada meesha taala ayaa waxay tahay ee ummaddan ee lagu maaragtay durdurinayo hal ma aragtay meel makasino hal kursi oo hadda ee guddoomiye ku-xigeenka labaad bay kulahay, Hirshabelle nin Aweys la yiraahdo ee Xaaji Xuseen Khaliif Huudow macallin baa adeer u ah oo leegada SYL ka ku jira ya. Khaliif Huudow Macallin Cabdulla Saalax, Aweys Xaaji Xuseen Macallin Cabdulla Saalax, meerita lagu siin lahaa reer haddii qarannimo iyo Soomaalinimo. Maxamed Cabdulle Xasan garoonka loogu magac daroohayay ee dagaalkii ku jira SYL ya, dadkii ku jira ee qiimaysna aaway? Axmed Timacadde maanta meel walbaa lagu magacaabo hayaay. Haddii maanta ee calanka ee ka nasiibka Nasaar haybadiisa ku helay waa ogolnahay. Maxaa ummaddan u diiday qiimeyn? Maxaa u diiday hadday wax weliba 15 baabuur oo ka timid Shabeellaha Hoose dadkii ku dagaalamay Dhagax Tuur ayay number one ka ahaayeen? Wax sheegaya ma aragti. Suugaantooda waa la qariyaa, taariikhdooda waa la qariyaa, muuqaalkoodii siyaasadeedna maantay ugu dhaantaa la yiraahdaay oo burburkii USC kadib wixii xoogaa yar labadoo xababa oo in lagu soo dardaro maaragtay digir ahaan ya ayay heleen. Awal maba yani soo qaad maba jirinba. Haddana waxaad moodaa in dib loo celinayo square one, meel allaale meeshii shalay ayaga ay xilkoo yar ay ka waa laga qaadaya jik meel, you see, jananadooda awal maba la siin jirin, hadda hadday qaateen xataa waa buul, ma garta?
Ma laakiin hadda si guud marka la fiiriyo awoodda federaalka laftirkeedu saameyn bay ku leeyihiin oo sidii hore maaha.
Ha sheegin, war ma jirto.
Taa indhaha miyaan ka dadinaa?
Ma jirto, ma jirto. Hal qof oo soo sheeg hoggaanka dalka waxaa waaye ama baarlamaanka ama xukuumadda ama madaxtooye umaba socdaanba hadda qarnigan ayaga madaxweynenimo inay dadku dhibaan iyo ra'iisul wasaaraan rabnaa iyo doodooda iyo guddoomiye baarlamaanaan rabnaa maba taagna. Waxyaabihii ayaga shalay ee ayaga si ma aragtay ee caadiyan markii ee la gaaray dib u heshiisiin Soomaaliya oo gentleman agreement la samaystay iyo compromisyadii la galay ayaa kulli maalin walba adiga ka soo deg, adiga soo deji, kan deji, kan kan. War iska daa waxyaabaha qaarkoode dhallinyaradii xataa soo babaxday ee aqoon-yahanada ahaa ee saraakiisha ee kabtana iyo China iyo wax ku soo bartay iyo kuwa meel waliba ayaa qaarkooda waxa xataa ay ku xiran yihiin xataa aanan la garanayn ayaa hadda waxyaaba aadan oo aanan media ku wanaagsan inaan ka hor sheegno ayaa waxyaabaha naga hadalsiinaya.
Waa gartay professore, waxaan rabaa marka mid kale, su'aal kale inaan ku weydiiyo oo la xiriirto maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan airportka magaalada Jowhar hadda fariisinka u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa loogu magac daray Maxamed Dheere oo isaguna in muddo ah magaalada Jowhar laftirkeeda soo maamulayay oo dadka la yaqaano Soomaalidana ka mid ah. Arrintaasi waa ay ka hadashay dadka aad adigu matasho, beesha aad adigu matasho aad bay uga hadleen. Marka ka war, maxay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Laba aan kala qaadaynaa. Aniga Maxmed Dheere Allah yarxamhu ka Talxa ahaan marka aan ka soo hadlo 152 xildhibaan ee aan Jowhar kala degay, magaaladii annaga aan nabad u doonanay in aan ku degno oo ay meeshaasi nalagu soo dhaweeyo, Ilaahay ka sokow fadligeeda ninkii lahaa Maxmed Dheer uu ahaa. Ninka halkiisa horta in la sheego sama Maxmed Dheere ninkii 2 bil gudahooda guri AU-da ee maaragtay ee iyada ay ku degta African Union oo calankeeda laga taago iyo garoonka naftirkiisa ninkii dhisay buu ahaa. Aniga iyo Jiriili Maxamed Cali America habeennimo ayaan ku soo degnay. Nin pilot ahaa ee baarlamaanka ku jira reer waqooyi ahaa ayaa isaga keenay caqli in toosh saas loogu shido ya diyaaradda ay ku soo degta maahan, habeennimo ay nagu gashay meel annaga diyaaradda ay ku degto waa la weyn lahaa. Ninkeedii buu ahaa oo nin karmeed oo nin rag ah oo jiro oo aanan xaqir aad markaan meel iska geeyo ayuu ahaa nin rag oo jira. Jowharaa kuu soo hartay. Waxyaabaha aniga aan ka hadlayo ee tirsiga ee cadaalad darrada ee annaga waxba ma naloo quuramiyaa ma gartaya ummad dhan ee jirta ee bad iyo beer iyo baaxad iyo wax soo saar iyo wax weliba oo taariikh leh oo dad jiro oo annaga ayaan nahay. Maxaa diiday annaga waddadoo xataa in annaga nalagu magacaabo? Horta dadkaasi wax ay ka caroonayaan reer Jowhar oo weliba dadka walaalahayga ee meesha degan ee u badan Shiidle ya oo lix qabiil ah, waxay maanta ayaga ay arrintaasi ka dhalatay iyo intii kale ayaga ee la degtay ee jareer weynaha oo baaxadda kule intaasaan ku sheegaya. Uma bacda alhawiye iyaga Ilaahay uu ka dhigay dadka majority-ga ah. Haddaanba labadooda isbalance garaynaynin madaxweynenimadii ma haysano. Walaalaheenna iyagaa qaatay reer Hawiye, madaxweyne ku-xigeen ayagaa qaatay, guddoomiye baarlamaan ayagaa qaatay, guddoomiye ku-xigeen koowaad ayagaa qaatay, kii lamaad ayagaa qaatay. Annaga xataa garoonkan Mawlid Macaani in lagu magacaabo ama Shoobar Cali Shoobar lagu magacaabo ama lagu magacaabo Abukar Mudday manoo quuri waayeen waaye. Gartaasna waxaa la rabaa inay u dhigtaan walaalahooda Mudulood gartaya oo ay yidhaahdaan Hawiyow aniga miyaanan walaalihiin ahayn, miyaynan deegaan wadaag ahayn?
Waa gar. Waa
Xamaran idinla deganahay tiro iyo tay intaan ku leenahay, maxaad meel waliba noogu qadiseen oo anaga sidaa aad noo geysateen? Digil Mirifle tabtaas ay u dhigtaan reer abtiyaashayda ma gartaya. Ninka odayga ee asigana ee kisimaaye ee asiga ee maartay ee asaga hadda ee qoryaha asaga iyo dowladda isla hortaagan yihiin xirti Sheekh Nuur Xuseen dad aanan dhammaynin toban iyo dhowr kursi siiyey, lama kursiyuu ka siiyey ya Maryan Aweys iyo Shambara ya ayaa ayagana ugu qoonday ayaa baarlamaanka Jubbaland ay ku jiraan. Ilaahan kugu dhaarshay ya masaasa annaga hadda annagoo aan sii rabno inaan Puntland iyo maaragtay Galmudug iyo oo aan iraahdo see waay walaalayaal meeshaan miyaa oo aan dad wax garto oo runtii lala gartaman ay yihiin oo Ilaahay kuma samadiidaan already Galmudug hal xabay ku soo dareen ma gartaya, Jubbalandna halay ku dareen ya Magaciisa aan iraahdo Puntland.
Waa gar. Waa gar. Waa gar.
De waxaa waaye xataa haddii markii dambe aan meelaha kale usii gudubno, wax lee laga heli lahaa umaleyn haddii Somaliland xataa loo tago, laakiin way ku dulman yihiin koonfur 90% labada webi inta u dhaxaysa dad degan percentage-kooda dad la qarin kara maaha. Marka madaxweyne xas hadalaa ka fakaday madaxweyne Farmaajona hadduu hadda i maqlaayo, America uu ka khudbeeyey, maalin walba waa naloo soo diraa. Wuxuu yidhi dadkii beeraleyda dulmanaa ilaa anaga naga cafiyo aan idhahdo xuquuqdooda aan ka siino, Soomaaliya ma degayso. Asigana taasaa u taal. Waxaa leeyahay madaxweynihin ugeey cajaldan maalin walba. Ya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre nin reer koonfur dega waaye, dadka waa kala yaqaaniin oo maanta la dhihi maayo dadka Soomaalida ma kala yaqaanaan, laakiin dadaaba jareero dhan waxay u haystaan hal beel. Warshiidla hal beel ah kaligeeda, Makana hal beel ah, Saddex Cumar hal beel ah, Intira hal beel ah, Mushugule hal beel ah, Shambara hal beel ah. Qabaayilo kale oo jilcay jareer ay ka kooban jiro, jileecana si intiis, jareerkana si ayagana walaalaheen, ayagana sidaas oo kale xoogaa waxoo dhan may anagaa wada qaadana, iyagana ha iska dhaafaan. Haddii kale waxaan waxay abuurayaan hadhowdii maartay infijaar. Ya dadku haddii ay bilaabanayaan ala yiri kacaanku marka ugu horeyso gunuun ay bilaabayaan iyo weji kadkaduud, weji kadkaduud markay yidhahdaan wax nooma ogola, waxna ma inayna siiyaan, maalin walba anaga dhiba kaasana baba baba dadkii maalinta dambe waxaa imaanaya kacdoona imaanaya. Ya inaan la gaarsiina aniga aan aad iyo aad ugu hanweynahay. Soomaalida dad xun maaha, laakiin hoggaankeeda xun. Ya dadka Soomaaliyeed maanta haddii adiga aan madaxweyne noogu kaa doorto, ani nin Soomaali baa ii tahay, laakiin yuu yahay maalin walba inta aniga aan leeyahay ama reer hebel ha siinin ama aniga dadka madaxda ku wareegsan ee inkaarta qabanay, dadka wax wanaagsan ha ka dhaadhiciyaan madaxdooda ee ayaga ay la joogaan, laakiin hebel hebel ku bedel. War kan markaa ku bedeshid maxuu leeyahay maaragtay wasni siyaasadeed, wasni bulshadeed, wasni amni, wasni dhaqaale? Ya aniga nin 2 kiilo ah hadda adiga aniga aan ku bedelo nin 100 kiilo ah, ya ay cadaalatin hada? Ya ma gartay? Waddanka waxaa lagu leeyahay xataa yani xataa siyaasadda population adduunka ayaa beri one man one vote ayaa imaanaya. Waxaan taariikh waay. Ya ummadaad rabtid ee intaasoo baaxad dhul iyo dad ay leedahay, maanta haddaad adiga aad ku dulmisid, beri inay ku codeeyaan ma sugay? Ya wallahi inaanan kugu ridayna hal xaba xataa ya.
Waa gartay, professor, laakiin ugu dambeyntii waxaa la yidhaahdaa marka horeba dadkaas waa dad iska nabdoon, waa dad siyaasadda inta badan u hanqaltaagama, waa dad yacni ku fikira had iyo jeer dhaqaalaha dalkan dhinacooda ka haya, beerihii ka shaqeynaya. Marka iyagu laftirkooda ma la oran karaa marka hore gaabis dhanka siyaasadda wuu ku jiray?
Marka indha adeeg waa raasumaal, nimaan qaylinin hooyadii qadisay, tolkaada kuma gabaya, afkaaga yuusan ku gabin, ceebe waa laba afmaroojis. Ma gartay? Ya warankaada nimaan warkaaga ma karo, ya warankaada nimaan karin warkaada ma karo, ya.
Waa gartay.
Ya marka waxaa waaye marka dadka ma waxaan leenahay halaysla wada qayliyo, qoryaha halaysla wada qaato, tabartiina maaragtay birta ha ku bilaysayso. Ya ma gartay? Waa run hadda waa wataa. Marka waxaa waaye nin walba wuxuu ayaga ku maaragtay dhaliilayaa, maxaa u dagaalami weyseen, maxaad isu muujin weyseen?
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Wabeen dadka haddaa adiga aad dhaqaalaha ka curyaamisid, haddaad waxbarashada ka curyaamisid, haddaad talada ka curyaamisid, hadda mukulaasha haddaa guriga aa ku xirtaa dhoodii meel ay ka baxday raadinaysaa, adayna kusoo aadaysaa ya.
Aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii gaarka ah aynu ku wareysanaynay Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa intaa kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay, farsamada waa Injineer Sid Cali, kaamirada Ismaaciil Maxamed Muuse all right. Intaynu mid kan lacayna barnaamijkan kaga kulmi doonno, nabadgelyo. Aad u mahadsan tahay, xildhibaan.